Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. War waa taan la hele, waa taan la hele, waa taan la hele. Heestii odhan jirtay hallay doono, hallay doono. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaanba dadka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, guda iyo dibad. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxa weeyaan maanta aqoonsigeennii ayaa lagu dhawaaqay. Dowladdii ugu horreysay baana ku dhawaaqday Israa'iil. Israa'iilna waxa weeye dowladdii 1960kii ina aqoonsatay ee ugu horreysay ee ictiraafka inoogu dhufatay shaabadda weeyaan. Maantana iyadaa ina aqoonsatay iyadoo 2025 maraysa, iyadoo oo waxa weeye qadaadweyn iyo kuwii dadka inoogu dhawaa Soomaaliya o dhan ina xaasiday oo dunida meel kastoo aynu ictiraaf u doonano ay inaga soo xidheen oo inaga dabagaleen ayaa waxa weeye maanta ayna shaabadda inoogu dhufatay. Maanta ictiraafkeennu wuxuu noqonayaa tusbax furtay. Mar haddii Israa'iil ku dhawaaqday, Ingiriiskaa ku xiga, Maraykankaa ku xiga, Kanadaa ku xigta, Sweden baa ku xigta, Scandinavian oo dhan baa ku xigta, caalamkao dhan baa ku xigta, Africa ku xigta. Kuwanina ama hayna aqoonsadaan ama yaana ina aqoonsan, qadaadweyn iyaday u taallaa. Waxa weeyaan Fahad Yaasiinna oohinta ka dhacaysa wadaarkiisiin baroortaada buug ku qoran leenahay ceebtaadiioo waxa weeye saa imka saasaa lagu wiirsanayaayo. Ashujaacatu sabru saac bay tiraa Carabtu. In yar baad adkaysan kari weyday, bal inta xaaladu iska oydo iska soo barooratay, xaalada barooranaysa. Fahad Yaasiin oo munaafiq munaafiq dhalay baa tahay. Ninkii shalay miyaanad ahayn? Kii Al-Shabaabta la shaqaysanaya miyaanad ahayn? Kii Somaliland cadowgeeda koowaad ahaa miyaanad ahayn? Adeer, waxa weeye nimanka la yidhahdo qadaadweyn baan sheegaya, waxba isuman yihiin ina kala kaxeeya. Bay bay Somaliland waa la aqoonsaday, Israa'iil baana ku dhawaaqday. Waxaa leeyahay taxiya Israa'iil, taxiya, taxiya baan leenahay. Ama waxay doonaan ha noqdaan, annaga ma diintoodaanu raacnay? Diintooda maanan raacine, danaa naga dhexeeya, dano dano diima nagama dhexeeyaan, dhaqana nagama dhexeeya, laakiin interest baa adduunka ka dhexeeya. Adduunku waa interest. Somaliland 35 sannadood wakti ku dhow ayay ictiraaf raadinaysay. Dunidoo dhan bay martay, meel walba Soomaali baa kala dagaalamaysay, koonfurta Soomaaliya lagala dagaalamayey, horumarkeeda iyo nolosheeda iyo jiritaankeeda dagaal lagula jiray. Horumar bay maanta u bilaabmay, horumar baa maanta u bilaabmay. Mar haddii maanta Israa'iil aqoonsiga ku dhawaaqday, caalamkao dhanna wuu ku dhawaaqayaa. Tusbax furtay weeye, way socotay, gaari maysaan, tagtay. Waxaan idin leeyahay cadhadiinna iyo ciilkiinna la baktiya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Somaliland, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Israa'iilna waxaa leeyahay aad baa umahadsantihiin. Thank you Israel, taxiya Israel.